Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana halkaa uga qaybgalaya shirka ay lahaayeen guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Warkaasna waxaa halkaasi nooga soo diray Cabdikariin Mursal.
Uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, ayaa haatan soo gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku helinaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda safaaradda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Afrikada Koonfureed Doctor Jamaal Maxamed Barrow ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in guddoomiyaha uu soo booqdo magaalada Cape Town, halkan oo ay ku nool yihiin Soomaali aada u badan.
Mudan gudoomiye, kusoo dhawaaw magaalada Cape Town iyo jaaliyadda Cape Town. Waxaan aada uga faraxsanahay inaad Cape Town soo booqato maanta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, islamarkaana ay dhegeysan doonaan talabixintooda ku aadan horumarinta dalka.
Sacaadad safiir, aad iyo aad u mahadsantahay adiga iyo jaaliyadda inteeda kale ee na soo dhoweysay. Halkaa waxaan u soo gaarnay inaan la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed si aan uga warbixinno xaaladda dalka hadda uu marayo, ayagana aan uga dhegaysanno xaaladooda iyo horumarka ay sameeyeen waddankan Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin, isla markaasna aan u dhegaysanno ra'yigooda, maadaama aan nahay golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si wixii jaaliyadda ay dareemayaan, hadday horumar tahay iyo haddii kaleba, aan ula tagno baarlamanka. Runtii haddii Alla idmo, muddada halkan aan joogno waxaan la kulmi doonnaa, si gaargaar aan ula kulmi doonnaa qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah oo runtii dareenkiisa uu yahay in uu u gudbiyo waddanka fikirkiisa iyo caqligiisa iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya maanta meesha ay joogto loogu dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafadda ayagana waa u mahad celinaynaa oo mar walba ayagana diyaara inay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan wax kastoo jira. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa ayaa inta aysan usoo ambabixin magaalada Cape Town waxa ay magaalada Johannesburg uga qayb galeen shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, kaasoo maalintii shalayta ahayd lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay doorashadii golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanada aysan qabsoomi doonin xilligii markaasi loo asteeyey. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay hareero joogaan xubno ka tirsan guddigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay xilligan suuragal ahayn in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo isku sidkan, taasi oo qabsoomi lahayd 12-ka Disembar ee sanadkan.
Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiskay dhowaan wada gaadheen.
Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee Somalilan, kaasi oo ku salaysnaa khilaafka ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyeyba komishanka doorashooyinka.
Komishinku wuxuu soo dhoweynayaa haddaba heshiiska kasta oo horumar kasta oo suuro gelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan. Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhoweynaynaa. Komishinka doorashooyinka qaranku haddaba wuxuu diyaar u yahay inuu komishinka cusub ee soo socda uu si sharciya, sifo sharciya ugu wareejiyo xilka howlaha aanu gacanta hadda ku hayno, si ay howlahooda hore ugu bilaabaan. Muddada ka horeysana komishinka hadda jooga oo komishinkii afraadii shaqada wuu sii wadayaa, si sharcigana wuu sii wadayaa, waanaan diyaar baanu nahay.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, waxauu sidoo kale ka hadlay dhaliilo hore loogu jeediyey, kuwaasi oo ku aadanaa qaabkii oo u qabteen doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somalilan dabayaaqadii sanadkii 2017-kii.
Hadday jiraan xisbiyo kala noqday maxayday oo dacwo soo gudbiyey, dacwada waxaan u arkaynay dee xeer baa jira, mar kasta xeer baynu ku dhaqmaynaa. Waxaan u arkaynay dacwo baalmarsan xeerkii iyo qaanuunkii ay u soo gudbiyeen ama ku eedeynayeen komishanka. Waxay leedahay way ka soo bilaabantaa dacwadu goobtay ka soo bilaabantaa, goobta codbixintay ka soo bilaabantaa, waxay ku xigto degmada, waxay ku xigto gobolka, waxay ku xiga heer qaran oo annagan la soo gaadhayso. Intaaba waa la xalilaa. Waxaanu idiin caddaynaynaa, hortiina ka caddaynaynaa, saddexda xisbi qari inaanay hal warqad ama hal dacwo oo goob oo sharciyaysan aanay horkeenin komishinka, aanay horgeyn. Waxaa ugu dambeeyaa maxkamadda dastuuriga ah oo aanay horgeyn oo waktigii dacwada aanay dacwoon ayaanu hortiina ka caddaynaynaa. Marka wixii laga daba yimi 4 bilood 5 bilood ka bacdi waxaan u aragnaa saambuuse laga adimay oo aan sharci ahayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Komishinka haweeney ayaa la sheegay in ay doonaysay inay isku qarxiso xarunta booliska ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo markii dambe ciidamadu ay toogteen. Warkaasna waxaa inoo soo diray Baasha Deeq Macalin.
Haweeneydan oo la sheegay inay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa ciidamada booliska degmada Baardheere waxa ay ku toogteen afaafka hore ee saldhigga degmada xilli ay doonaysay inay gudaha u gasho saldhigga. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay hayeen xogta haweeneydan iyo kuwo kale oo doonayay inay fuliyaan falal amni darro. Maxamed Cismaan Yarow, taliyaha saldhigga degmada Baardheere, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Naag ku habaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato. Walaahi mahadiisa, askarta ciidanka booliiska oo saldhigga joogtay aad iyo aad bay u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ayaa la hadlay, istaag buuri, xaggaa u socotaa? Markuu yidhi Ilaahay markiis, waxay samaysay, waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo, ay bam ay ku turto. Waa la fiican yahay, alxamdulillah, boqolkiiba ayadana way dhibatay. Waad arkaysaa, waa midda miidkeeda idiin muuqdo. Waxaan rajaynaa insha Allah waxa loogu higay qawaarij taabacsan mise raacsan oo maanta barnaamijka saa loo soo qaldo, anaka inaan bartaan dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhamme Cali Maxamed, taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baardheere, iyo Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa iyaguna warbaahinta uga warbixiyey falkii maanta ka dhacay degmada Baardheere.
Sidaad ula socotaan, basaaki waxaa ka dhacay shil qarax ah ay isku soo xireen kooxaha nabadiidka ah. Waxay soo miinayeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta dhacdadani waa dhacdooyin soo jiri jiray oo cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayn jireen nidaamka dawliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa saldhigga booliiska ee bamba iyo qarax ismiidaamina ku soo weerartay gabar Soomaaliyeed oo la khalday oo cadowga ay u soo dhiibeen in ay isku baabi'iso dadka saldhigga loogu adeegayo iyo bulshada iyo ciidanka intaba. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ciidanka difaacayay ee saldhigga booliiska ay ku guulaysteen in ma aragtay ay iska difaacaan, iyadiina halkaa lagu toogto.
Weerarkan ay haweeneyda geysatay ayaa ku soo aadayo xilli saraakiisha ciidamada xoogga ee dhowaan tagay Baardheere ay sheegeen inay saldhig ciidan oo lagu xoreynayo Jubbada Dhexe laga sameyn doono magaalada Baardheere. Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Shir saxaafadeed uu maanta magaalada Kismaayo uu ku qabtay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa wuxuu kaga hadlay kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwa markaas u tartamaya doorashooyinka markaasi ka dhici doona maamul goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Of the Intergovernmental Authority on Development, IGAD.
Wafdiga IGAD ka socda ayaa Kismaayo soo gaaray Axaddii oo ay taariikhdu ku beegneed 4-tii bishii Agost ee sannadan 2019, isaga oo qayb ka ah dadaalada aan kala shaqaynayno la howlgalayaasheena caalamiga ah oo lagu doonayo in hanaanka doorashada oo nabdoon islamarkaana hufan laga suurageliyo Jubbaland.
The mission held discussions with a range of stakeholders, including presidential candidates.
Wafdigu waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimo oo ka kooban kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashnayn intaba, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka.
And civil society. IGAD notes that the upcoming presidential and parliamentary election in Jubaland are critical.
IGAD waxa ay caddaynaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo ee Jubbaland ka dhici doonta in ay yihiin kuwo ahmiyad gaar ah xambaarsan, islamarkaana ka turjumaya tallaabo weyn oo ay Soomaaliya horey u qaaday geedi socodka yagleelidda dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Are critical and will mark yet another milestone in Somalia's journey towards consolidation of state building and good governance that will strengthen peace, security, stability, economic development, and prosperity. IGAD continues to emphasize the need for free, fair, credible, transparent, and peaceful elections consistent with the provisional constitution of the Federal Republic of Somalia and the constitution of the state of Jubaland.
IGAD waxa ay adkeynaysaa baahida loo qabo doorashooyin madax bannaan, nabdoon, hufan, loona siman yahay oo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo kan dastuurka Jubbaland. Si arrinkan loo xaqiijiyo, waxaan soo jeedinaynaa talo ku dayasho mudan. IGAD waxay hoggaanka iyo shacabka Jubbaland ugu baaqaysaa in ay joogteeyaan ama laasimaan wada noolaanshaha xasiloon dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la tixgelinayo isku dhafnaanta bulshada.
IGAD calls upon the leadership and the people of Jubaland to maintain harmonious coexistence of all communities, taking into
Waxaan ku baaqaynaa in ra'yi walba oo duwan, cabasho walba oo soo ifbaxda ama is-afgarad walba oo soo darsa lagu xalliyo wadahadal.
We urge that any divergent opinion or outstanding issues or misunderstanding be mitigated through dialogue.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay gaareen ama tageen hoyga ay taalo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ee dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Uu hogaaminayay Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo ka mid a jenaraalada ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, xubno horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka dalka, maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxay kulankan ducada ah ay maanta magaalada Muqdisho ugu tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhowaan geeriyooday. Mahad Xasan Cusmaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, xilligaana ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi, ayaa isaga iyo xubnaha ka qaybgelayay kulankan ducada ah waxa ay goobta kaga warrameen muhiimadda ay maanta u tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Waxaan maanta gogashaan u nimid, waxaa yimid beesha Reero Xasan si ay runtii tacsidaas ilan wadaagaan oo ay gogashaan maalmahan bifisaneed uga soo qayb galaan, tacsidaas iyo xanuunkaas runtii ay idinla wadaagaan xildhibaanadoodii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, safiirkii waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee federaalka, generaalkii waa joogaa, odayaashii dhaqanka.
Waa geeridaas naxdinta le way na wada gashay, waan ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay hala samro, wax kaloo la tari kara ma laha. Asagana Allah naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa uu Ilaahay u waasac yeelo oo jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Soomaalina insha Allah waxaan rajaynaynaa aad. Ani shalaan Baydhabo ka imid, Shabaab dab dadanaa gacantiisa ku baxay, laakiin qof saa loogu xumaado loogu wada siman yahay ma arkin. Marka taasna waxay caddaynaysaa daacadnimadii iyo dowlad soomaalinimadii ku jirtay. Marka Ilahay waxaan u baryayaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasac yeelo.
Ugaas, waxaan rabaa meeshaani beeshaani muddo yar ayay waxay isla garatay wixii ay dadka sadaqaysanayeen inay tacsida ku sadaqaystaan. Waxaan go'aansannay marka arrintaas iyada annagoo ka duulayno inaan go'aansanno oo beeshaani ay go'aansato in lacag $10,000 ah ay tacsida geyso.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo ugaasyada kale ee kulanka ducada maanta loogu tagay ayaa dhankooda ka mahad celiyey kulankan.
Runtii saacadda aad socotaan iyo xog ogaalnimada aad ku soo adeegteen iyo tirada iyo maaragtayada aad ku socotaan intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar kalena waxaan idinkaga mahad celinaynaa waddada aad furteenoo marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaa la dhihi jira mar kale waa idin mahad celinaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xarun cusub oo markaas ahaan doonta xarunta dhaqanka ee degmada Caabudwaaqa, taasoo markaasi shacabka ku dhaqan degmadaasina ay iskaa wax u qabso ay ku dhisi doonaan xaruntaasi. Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Cabdiwaaxi Cilmid Goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta degmada Cabudwaaq ka dhagax dhigay xarunta dhaqanka ee degmada iyo hoyga Ugaasi Maxamed, waxaana markaasi xaruntan oo si isxilqaana bulshadu u dhisayso ka qayb galay dhagax dhigeeda kusimaha ugaaska, Ugaas Axmed Bare Taakoy, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, ganacsatiya qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Bare Taakoy oo ah kusimaha ugaaska iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in xaruntan la dhagax dhigay ay noqon doonto goobtii ugaasku ku shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Guduudeed degmada Caabudwaaq iyo deegaanka ku xariira fadhigiisii isu fadhiisan lahaa baanu maanta yaan dhagax dhignay.
Aniga Cabdiwaayeel ahaan waxaan ku jiraa dadka hadda gacanta ku haya dhismaheeda. Runtii hadda waxay noqotay sida dowladeennuba ay tiri isxilqaan in wax walba lagu sameeyo oo bulshadu ay ka qayb qaadato arrimaha lagama maarmaanka ah oo guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan deegaamada. Annagoo taas ka tixraacayna waxaanu goosanay inaanu ka qayb qaadano dhisidda xaruntan oo deegaankan muhiimad badan u leh. Runtii loogu talagalay ma ahayn, waa jireen meelo reer xarun reer ugaas u ah, laakiin annagu midda aan rabnaa waxa weeye xarun boqortooyo oo run ah inay noqoto meeshaan. Runtii ilaa hadda rajo badan baan ka qabnaa inay nagala qayb qaataan dad badan dhismahaas, laakiin hadda ilaa hadda anaa gacanta ku haya si aan dhismahaas u dhammaystirno. Laakiin waxaan rajaynayaa Ama dadka deegaankan ka soo jeeda ha noqoto, ama kuwa Galmudug, ama dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo ka qayb qaadanaya waa u furantaha arrintaa.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in xarunta dhaqanka iyo hoyga ugaaska lagu dhisayo isxilqaan, bulshadana looga baahan.
Runtii mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Alle maanta meeshaan isugu kaa keenay. Intaa kadib, waxaa maaragtay runtii sharaf noo ah maanta inaan ku kulannay munaasabadda dhagax dhigga gurigii Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo runtii ahna xarunta dhaqanka ee maaragtay Galmudug, gaar ahaan maaragtay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Runtii saa la socotaan, ugaaska maara waxaa la calamo saari doonaa mar dhow, laakiin halkan waxaan ugu talagalnay xaruntii inay noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu imaanaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hogaaminayey, dadka Soomaaliyeed oo dhanna maaragtay horumarkii wanaagga u lahayd. Sidaa la socotaan, xaruntan waxaa dhisaya oo gacan ka geysanaya dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Caabudwaaq, oo aad iyo aad ugu mahadsan maaragtay isxilqaanka iyo maaragtay tabarta ay ku dhisanayaan. Saa la socotaba, haddeer maaragtay wax dowladda oo si toos uga qayb qaadanaya barnaamijkan ma jiro, laakiin waxaa mahadle in dadkii ay garteen inay xaruntooda dhistaan in ay.
Waxaana la rabaa oo hirgelinaya mashruucan Ilaahay idankiisa dadka deegaanka halkan degan, cid kasta oo wanaaggaas iyo dhaqankaas iyo sharafkaasu qiimo badan ugu fadhiyo inay ogaadaan mashruucaas inuu halkaa ka socdo, cidda fulinaysaana uu annaga yahay, kaalinta ay ka qaadan karaanna ay ka qaataan.
Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV Universal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa magaalada Berbera wuxuu kaga qayb galay markaasi xaflad lagu daahfurayay nidaam cusub oo markaasi lagu soo kordhin doono waaxda cashuuraha ee Somaliland. Cabdirashiid Cadare ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire. Xafladani oo lagu daahfurayey nidaamka caddaynta badeecadaha oo hab casri ah, taasi oo ay la jaan qaadaysa habka tiknolojiyadda. Waxaa kale oo xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo maarayaha dekedaha Somaliland iyo mas-uul kale oo ka socday shirkadda DP World iyo ganacsato kale oo aada u tiro badan oo iyaguna geestooda soo dhaweeyey daahfurkan iyo habka wada shaqeyneed ee casriga. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu yidhi:
Kaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kastaa fududaadaan. Haddii aynu nidaamkaa raacin, waxaa isdaba wareeg iyo wakhti badan. Haddii facilitation laga hadlayo, kow waxa ka ah time. Time factor baa la idhahdaa. Waa inu timeku noqdaa wakhtiga ugu fudud ee uu qofku hawshiisa ku dhammaan karto.
Geesta kalena waxaa hadalka iska dabamaray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, oo dhammaantoodba waxa ay soo dhaweeyeen daahfurkani.
Faraha laga dalbanayo oo faraha lagu cashuurayo, iska daa inuu qofku tago meeshii, inuu halka isagoo iska jooga xafiiskiisii uu yaqaano waxa u soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtiina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay.
U horeysa islaama dhammaantiinba.
Timekii ganacsadaha uu ilaalinaya, waayo ganacsigu waxaa lagu kala faa'iidaa waa saacado yar, muddo gaaban baa lagu kala faa'iidayaa. Alaabtaadu saacad ay dekadda kusii hadho ayay suuqii kaga hadhaysaa. Adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, sii diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Muhiima oo inaynu ka faa'iidaysano waxaynu haysanno, garanno, gacmaha isqabsanno, wada shaqayn buuxdana insha Allahu biidnillahi tacaala.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi:
Habkani waxa weye waa habka caalamku ku dhaqmo. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. Waa marka saddexaadee, wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa Macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahana inaynu ka ogaano, khaasatan dhinaca ganacsiga. Insha Allahu habkan cusub waxay noogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa noogu xigi doonaa insha Allah.
Cabdirashiid Roblacdare, Universal TV, Berbera.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay dugsiga Silver Ben ayaa waxaa lagu qabtay isla dugsigaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Badan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 200 oo arday oo wax ka baratay kuleejka Silver Ben ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho. Waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb gashay munaasabadan loo qabtay dufcadii koowaad ee kuleejka Silver Ben, kuwaas oo bartay cilmiga shaybaarka iyo kalkaalinimada. Waxaana goobta xafladda khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta.
Ardayda marka qalinjibinayso ayaan rabaa dardaaran, ama qalin bedelanayso ayaan rabaa inaan la dardaarmo, iyo kuwa hadda college-ka dhigta ee aadka u fara badan ee xafladda ayagana maanta kasoo qayb galay. Ee college-ka horumarkiisa waxay ku xiran tahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda oo isgarab qabta. Runtii haddaysan maanta ardaydu jiri lahayn, ma aana jiri lahayn, heerkaana ma aana gaari lahayn. Waxay ku dhacdo marka Ilaahay ka sokow in arday iyo maamul iyo macallimiin is ogol ay college-ka Silver Pen College wada joogaan, taasoo micnaheeda ay tahay in maamulka iyo macallimiintani ay ku qanacsan yihiin inay ardaydu wax baraan.
Anigu waxaan ahay waalid ardadiisu halkan dhigtaan Silver Ben College, ardada ilmihiisa dhigtaan baan ahay. Halkan waxaa ii dhigtaa saddex gabdhood oo aniga dhalay barta fadhida. Aad baan u faraxsanahay iyagoo heerkaa taagan. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan Allah ugu mahad celinayaa, alxamdu lilah, ashukru lilah, almulku lilah, rabbi alcaalamiin, in ardadeennii maanta ay fadhiyaan ayagoo heerkan ah ii muuqda, wejigaan oo sidaan qaabkan leh oo maanta qalinjabin u fadhiya halkan aan ugu jeeda, qalbigayga aad buu ku faraxsan yahay. Dhammaan waalidiinta kaleeto inaan anigu aan faraxsanahay keligayga, gabdhaha aan dhalay oo saddex halka fadhiyan anigu faraxsanahay ma aha. Dhammaan waalidiinta halkan ardadoodii ay dhaleen halkan fadhiya heerkan gaarsan oo kuwa gadaashayda fadhiya ama kuwa maqanba, sida farxadda anigu aan qabo ayaan ila qabaan. Anigana waan ayagan mas-uulka ahay, ayaga afkooda ayaan ku hadlaya.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardada maanta dhammaysatay qeybo ka mid ah cilmiga caafimaadka ayaa TV-ga Universal u sharaxay dareenkooda.
Maanta waxaan ku sugannahay xafladda qalinjibinta dibloomada ee Silver Ben College. Aad ayaan ugu faraxsanahay dareenkayga Silver Ben College. Maanta xafladda lama soo koobi karo. Aad ayaan u faraxsannahay anaga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa iyo macallimiinteenii nasoo hor istaagay saan heerkan aan joogno hadda waxaan soo gaarsiiyey, oo ka mid ah ustaadkeena caafimaadka noo soo bilaabay, Ustaad Maxamed Khaalib Bade.
Ugu dambeynna, maamulka kuleejka Silver Ben ee deegaanka Ceelasha Biyaha, Siraaji Sheekh Nuur, ayaa ardada maanta ka baxday kuleejka Silver Ben kula dardaarmay in ay waxbarashada sii wadaan.
Caafimaadka ayaa dufcadooyin kala duwan leh, qaybta nursing-ka, qaybta lab-ka, nursing qayb diblooma ah ayaan u hambalyeynayaa. Tirada ardayda qalin jibinayso waxay gaaraysaa ilaa 200 oo arday. In aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardaydaas. Waxaan u sheegayaa, waan rabaa inaan xafladan kula sagootiyo ama kula dardaarmo inay mataqaanaa waxbarashada markii saan camal ama qofka uu qayb ka qalin jibiyo waa jaranjaro koowaad, inay jaranjaradooda labaad ay kusii darsadaan, inay isku dayaan waxbarashada macaankeeda ama hamigeeda inay gaaraan, in ay u fikiraan inay waxbarashada ay tahay mid noloshooda dambena wax ka tarayso.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Gabdho la sheegay in muuqaalkooda si qaldan loogu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu xusay inay rabshado ka sameeyeen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Haddaba gabdhahaasi ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay ku tahay meel ka dhac, islamarkaana lagu been abuurtay ayna sameyneen arrimahaasi. Warkaasna Cadan waxaa inooga soo diray Maxamed Koronto.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii muuqaalka Afraax Cabdinuur iyo dhowr walaalaheeda lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ciwaan looga dhigay in ay Afraax Cabdinuur iyo walaalaheed la dagaalayeen safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Yemen, Cabdulla Xaashi Shuuriye.
Afraax iyo walaasheed oo la hadlay maanta telefishinka Universal ayaa beenisay arrintaasi, iyada oo sheegtay in aanay ahayn arrintu sida loo dhigay, isla markaana ay daalac u raacan doonto dadkii faafiyey muuqaalkeeda.
Marka midda ugu horeysa, gabadha Fooziye la yiraahdo oo safiirka xumeysay oo war beena ka sheegtay oo videogayga ano ogoleen oonan buuq iyo mushkilaanan u joogin ay iga soo sawirtay, ay igu qortay, ay tiri gabdhahaasaa ku jiraan dagaalkii, safiirkii bay haystaan. Aniga safiirka ma ishaysano, maana isku dhicin. Si fiican buu iigu soo dhaweeyey, si fiican buu iila dhaqmay, wuu isoo dhaweeyey, waraaqahan ka rabayna wuu ii dhameeyey, gabdhihii mas-uuliyiinta ka ahaa aan waday aan meesha kaxeeyeyna wuu iiga dhameeyey arrintoodii. Dadkaas waxaan rabaa hal mid ha ogaadaan, sharafta Soomaaliyeed meel bay koo dhaceen. Horta inay isqabsadaan, soo jiididaan, weliba waa dad mathalaya inay fadhi ku dirir yihiin oona Ilaahay ka cabsoonayna, waxay doonaan ku hadlayaan oo jahal ah. Aad bay ii xumeysay, maxaa la dhahaa, say ii gashay, sawirkayga ii sameysay, safiirkaygana meel bay kaga dhacday. Haddaba waan ogaanay, ani iyada waa meel baan ka kala tegaynaa arrintaasay sameysay. Waay ay gabar wax aanay sameynin cinaawiin kaleeto ugu soo qoreyso. Ani videoga waan daawaday, meel kastaa laga soo daayay, dad i garanaya ii yimaadeen, ila doodeen, ceebta meesha la wareegaysan iyada og oo ka mas-uula. Shalay bay ii timi iyadoo idhahaysa anaa ka mas-uula, anaa waxay ka mas-uula, damaanadayda qaadaysana ma jirto. Ani waxaan ahay shacab Soomaaliyeed oo wadankaas ku noola oo safiirkayga ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa ina meel looga dhaco ma rabo. Dad saasoo kale waxay rabtay inay istiqlaalto, dad kale ishaysanay. Safiirka gaarigiisa meeshuu iska taagnaa, maana haysan saga, qof kalaan haystay. Laakiin ani waxaan rabaa sababtay meesha usoo dhigtay inay cadeyso, waxayna ugu maagantantay inay iisoo dhigto sawirkayga. Safiirkaygana waxaan dhahayaa waa kaa raaligelinaynaa waxaa lagugu sameeyey, shacabkaaga waxay kaa muteen waa kaa raaligelinaynaa. Soomaali meel kastay joogaanna waa saas, saasay kuu gelayaan. Maxaa la dhahaa, aada iyo aad baan uga raali nahnay. Gabdhaha walaalahay kamaan way ka raaligelinayeen inaanan safiirkaasna xumaynin, uu si fiican noogu sameeyey. Arintii 3 isbuuc lagu dhameyn lahaabaa hal maalin noloogu dhameeyey oo naloo sawira. Qoftaasna hadday saa kusii socoto, shacabka Soomaaliyeed oo wadanka qurbada jooga meel bay kaga dhacaysaa. Annagu waxaan nahnay dad qurbo joogta, inaan ishaysano waaye, dadkii naga mas-uulahaa inaan matalno, ishaysano, maaha inaan malba meel inta shaah cab inaan ugu tagno.
Waa ka xunahay shalay wixii dhacay safaaradda Soomaaliya ay Yaman ku leedahay. Waxay ahayd wax aanan u jeedin. Safiirka caadi buu wuxuu noo qaabilay si fiican, wuu nala hadlay, wuuna soo dhaweeyey. Waxaanu rabnay waraaqaheegii wuu noo waqacay. Naag safaaradda degan xaggeeda sare baa waxay naga duubtay wax aanan anagu shaqo ku lahayn. Gaadhigii safiirka bay wax ku duubtay. Waxay dhahday gabdhahaasaa ka dambeeyay mas-uuliyad safiirka, gabdhahaasay isqabsadeen. Anagu safiirkayga ma aanan isqabsan, waraaqahan ka rabnay wuu noo waqacay.
Muuqaalka Afraax iyo walaalaheed ayaa ku faafay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada, iyadoo meelo badan si aada looga hadalhayay, dadkuna ay ka bixinayeen kommentiyo ama faallooyin kala duwan. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, Yemen.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland ayaa magaalada Boorama maanta waxay kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay xubnaha golahaasi ee dhexe ee xisbigaas oo dhowaan u qabsoomi doona shirweynahoodii. Warkaasna Boorama waxaa ka soo diray Xuseen Caateeye.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee heer qaran ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal kulan kula qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee xisbigaasi. Waxaana kulankani goobjoog ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID oo dhowaan qabsoomi doona. Ugu horreyn haddaba markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay magaalada Booramana ku soo dhoweeyey wafdigani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan.
Maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii. Taa macnaheegu waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinkoogii la xallilay. Taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horraysay u qaaday inuu kuwa kalena si deg dega u qaado, iyaanu aad iyo aad rajo uga qabnaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, mas-uuliyiinta degmada Boorame ee xisbiga.
Waa gobolkii aanu ugu soo horreynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta ee xusbiga UCID.
Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxaa Harti ka maqani, ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay, miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beerlaxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beerlaxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhici mayso. Doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Iyagu hadday tagaanna habarta adhiga la joogtaa dhagxinaysa.
Horta doorasha waa dhacaysa, laakiin ha dhacdee ree Awdal waxay aaminsan yihiin ama filinka loo tuuray ee dhalinyarta lagu majara habaabinaya waxay tahay in doorashadii la yidhi waa ree Hargeysa, waa raggaan maanta aan wada joogno. Nin kastaba Ilaahay baa beel ka dhaliyey, nin kastaba Ilaahay baa qoomiyad ka soo jeediyey. Meel lama kala tegayna, dadaan jaarnahay weye, waan dadaan wax wada leenahay. Iminkaba intaad odhan lahaydeen raggii ree Awdalle waa garab taagnaayeen. Annagaa le doorasha way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Somalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye, Somaliland la wada leeyaho qurux badan baan rabnaa.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Azarda ee Yaasiin Qaliinle Kahin ayaa waxa uu ka hadlay halka ay u marayso waddo isku xiraysa Boorama iyo dalkaasi Jabuuti. Mar kale Xuseen Cataye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Iyadu isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Lowyacadda oo ay xuduud wadaagaan dalka Jabuuti ayaa waxaa dhibaato weyn ay ka haysatay dadweynaha guud ahaan ku nool xeebaha gobolka Awdal iyo dadweynaha kale ee magaalada Boorama. Isku xidhkooga ayaa waxay waddadaasi ku haysay caqabad weyn. Haddaba dhowaan waxaa waddadaasi u guntaday ganacsatada magaalada Boorama oo si mutadawacnimo arrintaasi u bilaabaya, waxaana hirgelinta waddadaasi gacanta ku qabatay hay-adda horumarinta waddooyinka ee gobollada Awdal iyo Selel. Dhowaan ayaa waxaa soo gaadhay Bangiga Horumarinta Afrika, waxaanay ballan qaadeen in iyagu samayn doonaan maalgelinta waddada iyadu isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti oo dherarkeeda lagu cabaray 280 kilomitir. Haddaba maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda Yaasiin Qalin Lakaahin oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey halka ay marayso waddadaasi, waxaanu iigu jawaabay sida tan.
Buurta Fulufuulka oo dhowr jeer laga soo cawday oo hadday baabuur ku qallibanta tahay iyo hadday dad tahayba. Marka qayladii bulshada annagoo ka jawaabayna, waxaanu saaka ka bilownay halkaa inaanu waddadii halkaa buurta hoosna u yar dhigno, isla markaa yar ballaadhinana oo dhagax hore oo buldowsertii hore ay kari weyday inaan tu cusub oo ka awood badan aanu soo kiraysano. Inkastoo ka qaalisan tahay tii hore, laakiin way ka awood badan tahay dhagaxii inay jabiso, isla markaa waddadana ay hoos u yar dhigto, si markaa baabuurleyda ka xaggaa ka imanaya ka xaggan ka tegaya ay aragtidoodu ay isku yar arkaan. Annagu waan dadaalaynaa, laakiin kolley bulshada baabuurta wadana waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dee hantida ay wadaan iyo dadka ay wadaanba. Waxaan ku waanin lahay inay iyagana taxadirkooga muujiyaan. Annagu dadaalnay, waananu ku dadaalaynaa, waananu u taagannahay.
Mar kale maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal Yaasiin Qalile.
Waxaan wax ka weydiiyey tuhunada iyo muranaha isla dhex marayeen bulshada magaalada Boorama oo la xidhiidha halka ay mari doonto waddadaasi. Waa kan isagoo mar kalena arrintaasi ka jawaabaya, bulshada magaalada Booramana uu iftiiminaya halka waddadaasi la marin doono.
Waxa weeye kolley tiimka inoo iman doona waa tiimkii assessmentka sameynayey, diraasadda sameynayey. Haddii diraasad la sameynayana, had iyo jeer ale waxaa lagu dadaalaa marka mashkalad la xalilayo, mashkalad bulsho la xalilayo ama mashkalad walba waxay leedahay intaasoo wadiiqo oo lagu xalili karo. Marka waxaa la qaataa ta ugu fiican hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo dhinac walba iyo xagga safetyga, yacni nabadgelyada. Waxaa la qaataa wadiiqada ugu fiican ee uguna qiimo jaban, isla markaana hanashadeedu iyo joogtaynteedu ay ugu wanaagsan tahay baa la qaataa. Marka kolley bulshada waxa ku wareegaya waa wax weli uur ku jira. Kolley anigu sidaan arki jiray, factories fara badan baa laysku geynaya. Marka wax intaasoo factor laysku laga eego, laga eego, laga eego, laga eego, intaasoo yacni xal mashkaladaasaana laysbarbar dhigo ayaa waxaa ka soo bixi doonta ta ugu wanaagsan.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado on daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.